Marka warbixintaas warbixin waxay ahayd maaragtay runtii ilmaha markaas ku jiray ay saameyn zaa'ida u yeeleen. Cunug aan leeyahay magacaa uu leeyahay magacaa magaceeya Waa soo xasuusanaa warbixintii ugu horreysay oo laigu bartay bay ahayd.
Magaceeya.
Aniga marka cunigan yarkaan ilmahan aan kusii jeedaa, nin baa halkan baangad kala soo orday, baangad buu la soo orday isagoo bartaa raba inuu igu dhifto. Baan marka maanta oo dhan waxaa laga yaabaa in 30 40 daqiiqo ka mid a aan la joogay oo ilmihii saas marka magacee baashii bay saas sanka kaga gelinayaan kooladii moogta. Aniga marka ma ogeyn baashii maanta oo dhan igu baxaysay. Xarunta markaa tegey waa dhacay, sababtoo ay tahay meel waa Sharma Boy walaalkiis, Sharma Boy walaalkiis, dadkii magacayga caadiga waa meesha ka baxay. Geelac waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo in uu dadka la hadlo aniga ka Badbaado Qaran ee ka dhameeyey oo saxaafad badan baan ahayn la hadalo, codkayga xitaa su-aal aan weydiinaya ma aragta ku jirta.
Waagii Badbaado Qaran.
Marka markii marka laamigaan ugu tagnay hoos uu marka ciidanka meeshii ay fadhiyeen uu noo geeyey, ciidanka weliba haybtiisa xabaday nagu soo fureen. Waa xasuustaa habeenkaas qori liirad leh baa saas la igu qabtay. Ilaa hadda markaan isweydiiyo aan xasuusto aad baan u naxaa. Waxaan isweydiiyaa maxaad raadinaysa, macnaha maxay tahay wax naftaada ka qiimo badan oo aniga aan raadinayo.
Qiimo badan, haa.
Macnaha mararka qaar xaqiiqatan saxaafaddu waxaa odhan karaa waa balwad.
Ma lagu xiray markuu weydiinayo, laakiin imise mara lagu xiray?
Waa meesha aan ku soo arkay qof wariye ah oo wax xaquuqa aan qaadanay. 8 sano 9 sanaan u shaqaynayay buu ku leeyahay, wax xaquuqana ma qaato. Waa meesha aan ku soo arkay qof bannaanka aan u bixi karinoo amni ahaan u cabsanaya, gudahana wax nolol aan ku haysan.
ku haysa
Marka waa un daruufta ma aragtay dowladnimada ee jirta baa meesha ka jirta. Xafiiska wasaaraha inay ma aragtay ay xildhibaano badan keento, dhulka ay isku garaacdo, xafiiskii ra-iisul wasaaraha jaam uu noqdo, oo runtii dadka madaxyadoodii dhaawacii meydadka inta isku yaalyaalay gudaha la gelinayay, uu nin baa marka kor saaran lafihii iyo madaxyadii buu xaaqin iskoobe. Hoos baa marka waxaa loo dhigay bac buu saa ugu soo xaaqayaa, kor buu saaran yahay.
Waa madax iyo lafa bini aadam.
Bini aadam jirgo go'ay habeenkaas. Marka waxaa iigu xiiso badnaa xeebtaan geeyey. Waxaan codsaday marka bal hal mar inuu baraawayo qoriga. Waa qori aada u cusub. Qorigii markuu nag waa dhici waaye.
Qorigii?
Qorigii.
Waa
Waxaa idhi marka maxaa dhacay baa idhi Sheelo. Wuxuu dhahay marka kistoo ciida afka ka gashuu dhahay marka.